Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University kuna taala wadankaasi Republic of Ireland. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxa aad barnaamijkeena caawana uun kusoo qaadan doonaa waa qaybtii labaad ee xaqiiqdii qarsooneed iyo qisadii iibka badda cas ee Soomaaliya. Yaa iibiyey badda cas ee Soomaaliya ee murankeeda uu taagan yahay waqti xaadirkan oo aynu ku jirno sanadii 2024-ka? Wax badan ayaan caawa daaha ka qaadi doonaa.
Cid waliba calan bay lusheeno, ceeb ma hadhin. Cawaalana cisay jirno, caalamku nagu ogaa. Ciideenna hooyana asaa ku caanahaa.
Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waa qaybtii labaad ee xaqiiqdii qarsooneed iyo qisadii iibka badda cas ee Soomaaliya. Haddaba ma dhabbaa in badda cas ee Soomaaliya u iibiyey waayeelka maraanka ah ee reer Somaliland? Waa ninka sida aadka ah waqti xaadirkan loogu eedayo iibka badda Soomaaliya, waa Muuse Biixi Cabdi, mise waxaa badda cas ee Soomaaliya iibiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii lamood noqon sawaaga ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waqtiga iyo waayaha ayaa arrintaasina daaha ka qaadi doono. Halbeega siyaasadda Soomaaliyana waxa uu toosh ku ifin doonaa xaqiiqda dhabtaha ee qarsoon.
Ciideenna hooyana asaa ku caanahaa.
Haddaba si aan u ogaano xaqiiqda dhabtaha ee jirta, bal aan dib u celino cajiladda xusuusta ee maskaxdeena. Bishii Abriil 2deedii sanadii 2018-kii, qaaradda Afrika amaba geeska Afrikada Bari waxaa ka dhacay isbeddel aada u weyn. Waqtigaasi dalka Etoobiya waxaa la doortay oo ra-iisul wasaare noqday Abiy Axmedka iminka jooga. Haddaba maxaa dhacay doorashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo doortay inuu hogaamiyo dalka dariska aynu nahay ee Etoobiya? 2dii bishii Abriil sanadii 2018-kii dalka Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel aada u weyn. Waxaa dhacay isbeddel maamul, waxaana ra-iisul wasaare loo doortay Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa isbeddel uu ku sameeyey siyaasadda amuuraha dibadda ee dalkiisa, wuxuuna bilaabay inuu safar xiriir ah ku maro wadamada geeska Afrika sida Jabuuti, Kenya, Sudan, Masar. Ugu dambeynna 16-kii Juun 2018-kii ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu yimid Muqdisho, waxaana uu kasoo degay garoonka caalamiga ah Aadan Cabdul Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ahayd mid maalin ah ayaa waxaa lagu kala sixday heshiis ummadda Soomaaliyeed yaabi ama kaa ku riday, taasoo ah in Etoobiya loo saxiixo afar dekadood. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayey safarkii uu ku tegay Muqdisho iyo heshiiskii uu la gaaray madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigaasi, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha lamood noqon sawaaga ahaa, waxaana uu sheegay in mustaqbalka la mideyn doono labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ujeedada ugu weyn ee wadahadalada ayaa waxay ahayd ilaa iyo goormaan taariikh ka sheekeynayna oo aan leenahay hebel hebel ayuu dilay, oo aan sheekadaasi jiilal badan kaga hor istaagaynaa inay horumar gaarin, oo intaasi soo naguma filno. Cornel Mengiste iyo Siyaad Barre ayaa waxa ay sameeyeen intaan aan hadda ka sheekeynay. Haddaba shacabka walaalaha ah in la kala geeyo waxaa ka wanaagsan in la sugeeyo labada shacab. Tilaabo aan ku kulminayno waa in aanu ka shaqeynaa, abuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidaa isugu soo dhaweyno oo aan isdhexgal iyo midnimo dhab ah aan ka dhex abuurno, sidii aan isugu keeni lahayna aan awoodda saarno. Waddada noocaasi oo abuuri kartaa ayaan aaminsanahay mid guud ahaan shacabyada labada dhinac ay u horseedi doonto horumar. Doctor Abiy Axmed oo sii hadlaya ayaa sidoo kale yidhi: waxa aan ku heshiinay wadahadaladiina dhex maray Arrimaha rajo badan gelinaya Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Si ku meel gaar ah inaan iskaashi dhaqaale oo dhammaystiran aan u yeelano mustaqbalkana, annaga oo shacabka midaynayna, waa shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaalida, inaan hal dal oo dhammaystiran aan isu bedelno. In dekad la kireeyo ama inaan annaguna bun halka ka dirno oo keliya ah iyadoo aysan ahayn kheyraadka baahsan ee gobolka ka jira iyo kheyraadka shacab ee ka jira in la isu geeyo, waxaa lagu abuuri karaa gobol dekado badan leh, kheyraad badan leh, shacab tiro badanna leh oo suuq weyn yeelan kara. Xaqiiqda arrintaasi waxa aan codkiisa ka qiranaya madaxweynihii hore ee la mood noqonta waaga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo hadlaya oo afkiisii aad ka qori doontaana qaybtan ayaan ka dhegaysanaysaan ee si wanaagsan ula socda. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, sida dhabta ah xaqiiqdu ma qarsoonto. Si kasta oo loo daboolo, wakhtiga iyo waayuhu ayaa mar uun daaha kaga rogi doona. Soomaalina waxa ay tiri: "War jiraba cakaaro iman."
Yidhi qubaanarkaa Soomaali colaad kama dhammaan, cid waliba calan bay lusheeno ceeb ma hadhin cawaala.
Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, xaqiiqda ma qarsoonto, dulmiguna waa xaraam, beentuna Rabbi ayaa naga xarimay. Haddaba dhegaysta, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afkiisa ka qiranaya, waa madaxweynihii la mood noqon sawaaga ahaa. Waqti hadalkani waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar. Ama kaaga adduunyada ayaa waxaa ka mid ah waxaad aadan ogeen oo maraakal kugu noqda ama kadiis kugu noqda. Taasina waxaa caddeen waa madaxweynihii hore lama noqon sawaaga ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo uu arko Soomaaliya. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn, maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye.
Maxay tahay sababta uu madaxweynihii Soomaaliya uga fikirayo horumarka dhaqaale ee dalka Itoobiya? Taasi ayaa waxa ay u baahan tahay in qof walba uu isweydiiyo.
Waa dekeduhu, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan, in miisaaniyadda dowladooda ay kor u kacdo.
Haddaba arrintan ayaa ah mid miyaysan ahayn wax lala fajaco in madaxweynihii Soomaaliya, ninkii sida aadka u necbaa dowladda Itoobiya, inuu maanta hadalladaasi afkiisii ay kasoo burqadaan? Haddaba kaasi ayaan ugu bixiyey inuu ahaa madaxweynihii la mood noqon sawaaga Soomaaliya soo maray. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, ayaa iibiyey badda Soomaaliya? Mama waayeelka maraanka ah ee Muuse Bixi mise madaxweynihii la mood noqon sawaaga ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Dooxa, caasimada wadanka Qatar? Haddaba barnaamijka qaybtaan intaan ayaan kusoo afmeerayaa. La soco qaybta saddexaad oo aan dhowaan idiin soo gudbin doono. Waa anigoo ah Sharmaarka Shira Sudi, dembi baaraha madaxa bannaan, oo aan marnaba kaa dalban doonin, sharuurna kaaga dhigi doonin love, like iyo follow. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.